Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Qodobada warka habeennimo caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Waxaa sidoo kale ku maqli doontaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababaro u furay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan looga soo horjeeday eedeyntii dowladda Mareykanka oo lagu taageerayay ganacsada Xaaji Liibaan Dheere oo ka dhacay magaalada Boosaaso. Duqa degmada Boosaasona wuxuu kormeeray qaybo ka mid a xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka socotay ololo nadaafadeed. Qodobadaasi oo kuwo kaleo dheeraado intaynu barnaamijkan ku guda jirno ina kusoo kordha ayaa daawadayaal ku maqli doontaa.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jirka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jirka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Itoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiino iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balayn. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Baktika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan farmashiyaasha Muqdisho iyo gobollada dalka. Faahfaahin dheeraada kala soo xiriira telefoonada shaashada ku qoran. Intaadan isticmaalin kala tasha dhakhtarkaaga.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray dalka Jabuuti, gaar ahaan caasimadda waddankaasi ee Jabuuti, sida wariyaheena Hodan Maxamed ay qodobkan inuu ku faahfaahinayso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqasho 3 beri ah ku joogi doona dalkaasi Jabuuti ayaa intaa uu joogo waxa uu kulamo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal uu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi Jabuuti. Waa safarkii saddexaad oo ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ahna kusimaha madaxweynaha Puntland, oo goobjoog ka noqday madal lagu dhaarinayay laba xubnood oo ka mid noqonaya guddiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC. Cawil Yuusuf Ciise ayaa qodobkan inoo eegaya.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta goobjoog ka noqday dhaarinta laba xubnood oo ka mid ah guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kula dardaarmay xubnahani cusub ee la dhaariyey in ay si cadaalad iyo hufnaani ku jirto ay u gutaan mas-uuliyaddaasi ballaaran ee loo igmaday. Xilli uu haatan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, ayaa waxaa Puntland ka socda dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod, taasoo la filayo inay ka dhacdo dhammaan degmooyinka Puntland, iyadoo horey uga qabsoontay saddex degmo oo ka mid ah. Cawil Yuusuf Ciise.
Wararka warbaahinta Sahal Cable.
Shir si weyn loo soo agaasimay oo looga arinsanayo dib u eegista dastuurka afkumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cawil Yuusuf Ciise ayaa mar labaad qodobkan inoo faahfaahinaya.
Shirka maanta wasaaradaha dastuurka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa lagu lafaguri doonaa maalmaha inagu soo aadan arrimaha dastuurka iyo dib u eegeystiisa. Furitaanka shirka ayay goobjoog ahayd wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Muumino Sheekh Cumar, iyadoo oo madashana ay qeyb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug, halka Puntland aysan qeyb ka ahayn. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Koonfur Galbeed ayaa martida soo dhaweeyey, halka qaar ka mid a wasiirada arrimaha dastuurka dowlad goboleedyaduna ay kelmado ka jeediyeen furitaanka shirka.
Marti kuma tihiin, kusoo dhawaada shirkana. Waxaa isha adinku feel happy. Aniga waxaan leeyahay keliya soo dhaweynta keliya. Shirkan waa noo qabsoomi doonaa, wixii muxuu ahaa waa u gudageli doonaa. Mar kusoo dhawaada magaalada caasimadda Baydhabo, walaalihiina idin joogo. Annagana waa anagoo gruubka hogaaminayo wasaaradeyda waxay aad ugu faraxsan tahay, dadka shacabka reer Koonfur Galbeed ku faraxsan yihiin in shirka ugu horreey lagu qabto Baydhabo.
Inaan maanta u fadhinno dib u yegelelideedii iyo hawshii qabyada ahayd oo meesheedii laga sii ambaqaadayo, iyadoo qorshuhu yahay in la dedejiyo lana dhammaystiro inta ka dhiman dastuurka qabyada ah.
Dastuurku shayga ugu muhiimsan horta, sida wasiirka Galmudugba uu sheegay, waa heshiis bulsho. Waa inuu marka fikradaha uu xambaaraya ay noqoto fikrada Soomaaliyeed, wayna noqotaa. Marar badan dadku waxay isku dhex khaldaan theorieska ama aragtiyadan la sharxay, confederaal iyo federaal iyo central waa aragtiyo guud, laakiin dal lamid adduunka ma jiro.
Intaas kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ayaa si toosa shirka u daahfurtay.
Inkastoo caqabado badan uu soo maray, laakiin maanta waxay u baahan tahay sidii dhexda loogu xiran lahaa, sidii ugu dhaqsiyaha badanna uu ku dhammaan lahaa. Dastuurkan waa masiir ummadda Soomaaliyeed oo dadka dhan u baahan yihiin sidii loo dardargelin lahaa. Nasiib wanaag waxaan ku leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu midda ugu horeysaba uu ka dhigay dastuurka, ayna ka go-an tahay maalin weliba uu taagan yahay dastuurka, dastuurka, dastuurka inuu dhammaadaa. Nasiibtaasaan ku leenahay. Waxaana jecelnahay inaan awaamiirtaas iyo shaqadaas gudano, waajibaadkaasna aan fulino. Waa wax annaga dhan noqoseeya.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Kulan laga soo horjeeday eedeyntii dowladda Maraykanka laguna taageerayay ganacsada ee Liibaan Dheere ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin hore u badnaa wasiiro hore xilal uga soo qabtay dowladda Puntland. Liibaan dembi male waa halkudhigga xaflad lagu taageerayay ganacsada Liibaan Yuusuf Maxamed Liibaan Dheere, lagagana soo horjeeday tallaabada ay qaaday dowladda Maraykanka oo maanta ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Xafladan waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin hore oo golayaasha wasiirada dowladda Puntland kasoo mid noqday, mas-uuliyiin ka tirsan ururada siyaasadda Puntland ee haatan jooga, aqoon-yahano iyo weliba odayaal dhaqameed. Kasoo qaybgalayaasha madashan ayaa kusoo bandhigay madasha boor uu ku qoran yahay hashtagga ah Liibaan dembi male, waxayna sheegeen in ganacsada Liibaan lagu soo eedeeyey dembi uusan wax shaqo ah ku lahayn, waxna uusan ka ogeyn, loona baahan yahay in si deg deg ah raaligelin looga bixiyo, ayna dowladda Maraykan ku caddayso halka ay ka heshay xogtan khaldan, waa sida ay iyagu sheegeen.
Liibaan Maxamed Yuusuf waa nin ka mid ah odayaasha iyo labeynta bulshadana leedahay. Waa guurtigal, waa dhaqanyaqaan, waa ganacsade. Inta badan bulsho kasta waxay leedahay haldoor, wuxuu ka mid yahay haldoorkaas.
Waxaanu muujinaynaa ninkaa shirkadda leh, Liibaan Trade Company, waa shirkadaanu naqaan. Waxaan u sheegaynaa Maraykanka iyo cid kasta ciddii ku cambaaraysay inaan ninkaasu ku naqaanin ganacsado ah. Anagu Liibaan isagoo shimidka iyo bariiska keenaanu naqaynay meeluu kolba intaanu arkaynay. Waxaanu caddaynaa ninkaas inuu yahay nin ganacsado ah. Ciddii waxaa qodhana ay tahay dad ganacsigiisa iyo siyaasaddiisa iyo nidaamkiisa ka soo horjeedo. Waxaa sidaanu aragnaa ninkaana kuma ogeyn, waxaanu naqaan ganacsade haddaanu odayaashii gobolka Bari nabadoonadii nahay.
Waxaanu leenahay marka ugu horeysa dowladda Maraykanka ee wasaaradda maaliyaddu hadalka ay jeedisay oo ku sheegtay Liibaan inuu ahaa Al-Shabaab iyo Daacish, Waxaan leenahay inta aanu ka naqaan war beena, ciddii rabta Maraykanku xogta ha ka qaadato. Waxaan leenahay waa war beena aan waxba ka jirin, waana cambaaraynaynaa ciddii warkaa gudbisay.
Muddo 3 sanana toos baan u wada shaqayn jiray. Liibaan wuxuu ahaa nin effective oo mujtamaca ka muuqda oo akhlaaq fiican. Wuxuu ahaa nin xoolaha dhoofiya, waxna dhoofiya, waxna soo waarida, nin had iyo jeer open oo meeshii la doonayo laga helo ama loogu tago buu ahaa. Nin ay ka muuqato organisation ama xisbi dhuumasho ama buur uu ku jiro ama hubuustana kumana maqal kumana arag. Nin wuxuu ahaa mukaafixa oo shaqaysta oo ama dowladda wax loo qabanayo, mashaariic ha la qabanayo, ama mashaariicdan self helpiga ha ahaato ama kuwa guud ha ahaato, ay ka mid ahaayeen waddooyinka la dhisayay iyo bridgeskii iyo nin ka muuqda buu ahaa.
Warkaan haddii la keenay, shaki baa galay aniga. Waxaan aaminay warkaasi inuusan ka iman, muxuu ahaa, dhinaca Maraykanka inuusan ka iman. Sababtu waxa weeye, intaan war loo geyn dowladda Maraykanku waxay ahaan jirtay aanu ku niqiin mid iyadu war haysa oo ka shaqaysa, muxuu ahaaye, wixii danaheeda iyo masaaliixdeeda la xidhiira aan cidi uga warramin. Laakiin hadda warkaasi haddii anugu marka ma aaminsanin in Maraykanka meelo dhexe in laga soo abaabulay oo si qaldan meediyaha loo soo geliyay baan anugu aaminsanahay.
Akhyaartii iga horraysay ee sheegeen, Liibaan Yuusuf Maxamed wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo Boosaaso iyo Puntland iyo Soomaaliyaba laga yaqaan. Wuxuu ka mid ahaa ganacsatada wax dhoofisa, waxna soo dejisa, raashinkana keenta, xoolahana dhoofisa. Anu goor maaragta lagu eedeynayo dembiyadan badan waa garan weyne. Sababta aan Liibaan u niri waxa lagu sheegayo waxaa keentay aqoontaan u leenahay iyo wada shaqayntii aan la soo lahayn Liibaan. Maadaama Liibaan nin ganacsado ahaa, waxna soo dejin jiray, xoolahana dhoofin jiray, waxaan qabnaa in arrintaa lagu fududaaday.
Waxaan marka rabnaa marka koowaad inaan shucuurtayada iyo dareenkayaga ku muujinno inaannu arrintaa ka xunnahay oo si mugle aan uga xunnahay, xaqiiqdiina aanu u aragno inay tahay been abuur cad oo Liibaan samcaddiisa iyo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo karaamanimadiisa qofnimo intaba aanu isleenahay meel baa looga dhacay.
War qaldan oo meelo gaara ka baxay uu yahay arrintaa Maraykan.
Ugu dambeyna, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa kormeeray qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso ay ka socdaan in olol nadaafadeed, sida wariyaheena Bashiir Faarax Siciid oo qodobkan inoo ku eegayo.
Duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa maanta kormeeray qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso oo ay ka socdaan olole nadaafadeed. Meelaha uu maanta tagay waxaa ka mid ah laanta Horseed ee xaafadda Baalad ee halkaasi ay ka socdaan ololo nadaafadeed. Dadka degan laanta Horseed ayaa soo dhoweeyey ololaha nadaafadeed ee laga sameeyey xaafadahooda, waxayna uga mahadceliyeen duqa degmada Boosaaso iyo waaxdiisa arrimaha bulshada dadaalkay ugu jiraan helitaanka magaalada bilicsan oo nadiif ah.
Qashinada waxaa jira goobo loo asteeyey iyo gawaari loo asteeyey. Guri kasta oo ka mid a laanta Horseed waxaan farayaa maanta, anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, inay u dhiibaan hay-adda qashinka ee Al Aamin. Guri walbana ay tagto iyaduna gawaaridooda maalin loo asteeyo, maalinkaana uu qof walba ku talagalo inuu qashinkiisa u dhiibo Al Aamin. Goobtaan la nadiifinaya waxaan rajaynaynaa inaysan mar dambe noqon sidaanay maanta tahay.
Maadaama dhowr iyo toban sano aan qaylinaynay oo aanu la xiriirinay maamuladii markaa jiray, maantana uu maamulkan uu horseedka u yahay duqu uu noogu yimid nadaafadan. Nadaafaddu sideedaba xitaa diinta Islaamka waxay uga dhigan tahay arrin weyn, annadaafatu nisfu min aliimaan.
Nadaafaddu sideedaba diin ahaan waxaa la yidhaahdaa waa nadaafatu nisfu min aliimaan. Oo nadaafaddu haddayba iimaankii nus qaadatay, waa laga maarmaan in laga shaqeeyo. Waxay kaloo yidhaahdaan inta qashin kuu jiro ayaa cudur kugu jiraa. Marka mar haddayba saa tahay oo cudurkiina ay wadato, iimaan ahaanna ay saa u wadato, waxaa khasaba inaan ka wada shaqayno nadaafadda.
Dhanka kale, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed iyo duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan Ayaa dadka degan laanta Horseed ee xaafadda Baalad ee kula dardaarmay in meelaha la nadiifiyey laga ilaaliyo qashinka, ciddii damo oo dhigtana tallaabo laga qaadi doono.
Waxaan ka howlgelaynaa xaafadda Baalade, gaar ahaan laanta Horseed. Mudane guddoomiye, sidii aad ogeyd ama maaragtay amaanuurtaa ku bixisay, dhammaan magaalada Boosaaso waxaa maalmahan ka socday nadaafad ballaaran oo magaalada lagu nadiifinayey. Maantana waxa weeyaan waxaanu ka howlgelaynaa xaafadda Horseed. Marka guddoomiye, waxaan kuu soo dhaweynaynaa shaqadii oo socota, shaqaale dowladda hoose iyo gaadiidkii oo shaqaynaya.
Idin faraynaa oo aan idin ku adkaynaynaa inaad ilaalisaan xaafadda nadaafadeeda. Cid kasta oo qashin dhigta halkanna in la soo sheego, inaad ka celisaan, in la soo sheego. Ciddii markaad qaban weydaanna waxa weeye annaga noo soo sheega, annaga ayaa haddii Ilahay idmo tallaabo ka qaadayna qofkii ku xadgudba nadaafadda magaalada.
Ugu dambeyntiina duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan ayaa kormeer ku tagay suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso, isagoona halkaasi kula kulmay ganacsatada kalluunka. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV.
Ayaanu kusoo gabagabeynayna war waxaan akhbaaraadka caalamka iyo kuwa Soomaalida baan idinkaga hayn. Inta warkan war lamida ku kulmi doonana waa anigoo Shaciib Maxamed ee bahda Sahal Cable TV idin leh sidaasi nabadgelyo.